Ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan laanta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiga, iyo sidoo kale ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa xidhay laamida ugu weyn ee Road Number 1, taas oo sidoo kale hormarta aqalka madaxtooyada, iyadoo la filayo in goordhow uu halkaasi soo gaadho madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka qaybgelaya munaasabadda 26-ka Juun oo laga xusayo caawa magaalada Hargeysa, islamarkaana ku beegan markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Caawa saacaddu marka ay tahay 12-ka habeennimo Afrikada Bari waxaa la saari doonaa calanka Somaliland, iyadoo ay noqonayso markii ugu horraysay ee madaxweyne Ciro uu xusayo munaasabadda 26-ka Juun, islamarkaana halkaasi laga soo jeediyo khudbado kala duwan oo ku saabsan munaasabaddan qiimaheeda iyo qadiyadda Somaliland halka ay maanta marayso. Wixii warara waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko ee YouTube, Facebook iyo TikTok. Mahadsanideen.